Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay inay guulo ka soo hoyeen shir looga hadlayay arrimaha maamul wanaagga iyo maaliyadda ee ka qabsoomay gudaha magaalada Nairobi. Saynabe Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka warbixiyay shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ay isugu yimaadeen Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Maaliyadda. Wasiir Beyle ayaa shaaciyay in shirkaasi natiijo guul ah ay ka keentay Soomaaliya, taasi oo noqonaysa mid la xiriirta tijaabo Hay'adda Lacagta Adduunka ay ku sameysay hanaanka daahfurnaanta ee maamul wanaagga dowladeed iyo midka maaliyadeed.
Waxyaalihii ka soo baxay shirkii aan la lahayn hay-adda lacagta ee adduunyada. Waxaa dadka Soomaaliyeed ogsoon yihiin inaan heshiis kula jiray hay-adda lacagta ee adduunka, IMF-ka la yidhaahdo, ayaan heshiis kula jiray. Heshiiskaasoo ah geedi socod loo baahan yahay markaan meel ka gaadhno in deymaha faraha badan lee laynagu leeyahay laynaga daayo ama habkii laynooga dayn lahaa falowgeeda la qabto. Markaa 5 maalmood maalin walba aroorta marka laga bilaabo ilaa fiidka ayaan ku jiray. Wax walbana wax la isla sii ogaabay ahayn. Waxyaalaha qaar aad bay noogu adkaayeen markaan halka joognay, laakiin waxay bushaaradu tahay waxa weeye shalay galabtii markii lasoo gabagabeeyey sheekada ugu wanaagsan waxa weeyaan inaan ka soo baxnay in waxyaalihii la doonayay inaan fulino aan dhammaantoodba si fiican u fulinay. Shir jaraa'id ayay qaban doonaan qolada hay-adda IMF-ka la yidhaahdaa Washington markay tagaan, saakay noqonayeen, berri markay tagaan shir jaraa'id bay qaban, berri ama saan dambe iyagaa sheegi doonaa. Press release-na way samaynayaan oo annagu draftkiisii aan hayno.
Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa hanaanka daahfurnaanta ee dowlad wanaagga iyo maaliyadda soo bilowday bishii shanaad ee sanadkan, waxa uuna ku ekaan doonaa bisha shanaad ee sanadka soo socda. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.